Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaane, waxaan idin weydiiyey, waa maxay waddaninimo? Waa sidee ku dhaqankeedu? Ma dantaada wada weelkaaga buuxsaa mise wacadka dhowra waddanka u shaqee?
Bashiirow, horta ma loo dhashaa waddani mase waa la iska dhigi karaa waddani?
Cabdullow, waxaa ka tagtay waa loo dhashaayo sideeba laysaga dhigi karaa waddani.
Waar walla weyna idinkaan garanayne, yaa Muuse Bixi ka wadanisan?
Warwaaqlow, musharaxii xisbiga Waddani miyaa madaxweyne loo doortay?
Waa loo dhashaahi sideeba laysaga dhigi karaa waddani.
War Kalamaanay, war ma haysiina madaxweynihii Kenya William Ruto?
Waar Cabdikuusama Somaliland buu ixtiraafay?
Obo miyuu is casilay?
Haa, war ma Maraykanka uu iska dhiibe?
War lotri miyuu helay?
Oo Kenya u laabasho malo Raila Odinga iga horreeyey miyuu yidhi?
Yaa wax gedgedi waxa kula gadoomanaa maqli jiray. Odagu ma intuu maqnaaya laga adeegtay.
War idinka iyo William Ruto webiga labadiis dhinac kala joogtiina, waxaad sheegaysiin xitaa kuma riyoodee. Maraykankana waa tii loogu soo dhoweeyey si aan madaxweyne Afrikaana 20 sano loogu soo dhoweyne. Waxa uu yidhi Soomaaliya Al-Shabaabaa la wareegaysa.
Shakfir hana cunindhe.
Madayna haddoo kale waxuu dhihi jire buda buda yaa lagaa ere.
War khawaarijta muxuu noogu soo leexinaa maa Kenya qabsato?
War William Ruto Shabaab may shuruur u qaatay inuu hadalkaas dhah?
Arbowa, shabaabka in dowlado badan taageeraaniin naguna maalgeliyaaniin hadda horaan u maqli jiray.
War warkan culus yahay ku soo boodinine. William Ruto waxa uu yidhi haddii ciidamada AMISOM ay Soomaaliya ka baxaan, isla markiiba Shabaabaa dalkoo dhan la wareegaysa. Waxa uu sii raaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waa u sheegay, wuuna iga diiday. Waa khatar aad u weyn ee Maraykanka waxaan ka codsanayaa in si deg deg ah wax looga qabto.
Aryaa ununka inuuna dacweeyo miyuu Ameerika u aaday?
Arbowa, dee ha la yaabine, lacagta ciidamadiisu qaataaniin buu xanaanaysanahayaa.
War Kalamaane, warka ninkaas anugu waxaan is leeyahay caro ow Kalamaan u qabaa keentay, sababtoo ah adinkaa William Rooti u bixiyey.
War madaxweynaha Kenya sharcigiisa koowaad waa lata besa, sababtoo asaga naftiisa qabaarij dhibaato ku hayso ayuu yidhi ciidan ahaytuu dirayaa si uu dhaqaalo ugu helo.
War Kalamaana, idinkaan waxba fahmine, waddamada deriska ah marka ay Maraykanka iyo hayadaha caalamiga ah tegayaan waxay horey u qaataan laba malaf, malafka dalkooda iyo malafka Soomaaliya oo ay ku qaraabtaan.
Ee Soomaaliya waa mashruuc sawtii hore loo dhahay.
Arbow, hadda qaraabkeedu reer caalami buu noqday.
Aryaadhaha, William maxaad ula yaabaysin? Rootihe waa la wada doontay.
War Itoobiya oo Soomaaliya magaceeda ku qaraabo jirtay markii xiriirka loo jaray kadib qolo kalaa soo bixi doonto magaciinna ku qaraabatay isma lahayn.
Kow waaryaarhan jaarkayga yaan loo gafin.
War Kalamaani, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Kenya intuusan warkeeda soo bixin uu sii jawaabay waxa uu yidhi Kenya weli xor ma noqon, gacanta gumaystaha ayay ku jirtay. Markii uu madaxweynaha Maraykanka ee xilligaa John F Kennedy Aqalka Cad ku casuumay, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharma Arke, si la mid ah sida uu maanta Joe Biden u qaabilay madaxweynaha Kenya William Ruto. Waxaa laga joogaa 64 sano, laakiin haddii aad daalacato diiwaanka hadalladii ay isdhaafsadeen Kennedy iyo Sharma Arke, waxba ma dooriyaan kuwa ay maanta isdhaafsadeen Biden iyo Ruto. Soomaali waxay ku mahmahdaa lax weliba shilinka ay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Su'aasha ugu weyn ee aynu dulhoganaysahay waa maxaa sababay in Kenya ay halkaa gaarto oo ay weliba wakiil naga noqoto, iyo inuu madaxweynaheenna dad ku dhow u sheego in kulankii isaga iyo Ruto dhex maray uu ugu muraaday inuu faylal Soomaaliya quseeya Aqalka Cad ugu sii dhiibo. Waxaa ina dhigay in garashadeenna ku gudbi la'dahay xayndaabka beesha, deegaanka iyo kooxda, inaan diracnimadii qofeed mid qaranka dhigi weynay, haybtii qabiilka gudbi la'nahay, weli dhex maquuranayno ficiltankii iyo baratankii beelaha, inaan ka dayuusownay masayrkii iyo sariigtii qaran, in aan damicii shakhsiga iyo dantii gaabnayd dhaafi weysannahay, iyo inaan tuugsi iyo tuugnimo meheradeenna noqotay. Inaan xaalka maanta ku sugannahay ka gudubno oo aan asaageen la tartamnaahi waxaa bilow u ah in fikirka aan dowladnimo ka qabno iyo fahamka nolosha ka haysanno isbeddelaan. Garaad qaangaar ah ayaa qaran dhisi.
Aryaadhaha, waxaan maqli jira adiga isbadee iska bi.
Arbow, anna waxaan maqli jiray iska daadantayde horaa nabadu diide.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how.
Kalkaaga qaado waa koora, kolley ninkan iisu kaasayn. Kalkaaga qaado waa koora, kolley ninkan iisu kaasayn.
Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi kiwaawo beerayninba waa kalkiisa.
War kalamaanay ummaddii tashan weysa waa loo taliyaaye. William Ruto waxaanan kula yaabin, hal walba shillanka isdhigtaa lagu qalaa. Ciidanka AMISOMna awalba annagaa u baahannay, annagaana isbadnay inaan u baahanno, welina iskuma aynaan toosin. Marka cid kale yaynaan eedayne, Soomaalidu ha isku tashato.
Oo haddama waxaad na leedahay warka madaxweynaha Kenya wuxuu la mid yahay nin qoray uu tuuray qajaftiisa kama naxo.
War dhibta waxaa ka qayb qaatay Soomaaliya oo qoysa qabqablahana kala gooyey, sida laba ratooqoodha oo geel ku wada qooqan, midba qaar intuu goostay magacooda ku qadhaabtay.
War Bashiirow, Deni waa madaxweynaha Puntland, maxaad qabqable ugu tilmaamaysaa?
War kale maanay war ma haysiine, dowladda Maraykanku digniimihii isdabajoogga ahaayay soo saari jirtay ayay mar kale soo cusboonaysiiyeen. Weliba koraan u qaadnay oo lambar 4 aan ka dhignay dhaheen.
Hadda 0.5 ay uga tageen.
Yaa beeshi lixaade xalana deganeed maxay tirada uga reebeen?
Warayaantan duufaan iyo daad waa laga digaaye, maxay kaloo sheegeen?
Obo waxaasoo balaaya danta ugu jidhaa maxay tahay?
Talow Ingiriiska annagana muxuu wax noogu sheegi laayahay?
Warwaaqlow, Itoobiya wax sheegis idinkugu filan.
No, waar kuwaas ixtiraafkii waybana siiyeen.
War kalemaanay wax laydinma sheegi karo, dad falanaad tihiine. Maraykanku wuxuu yidhi argagixisadu waxay abaabulaysaa inay xarumaha muhiimka ah ee Muqdisho weerarto.
Oo hadduu saasuu og yahay meesha ay ka soo abaabulayaan ma noo sheego.
Majaa abeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin laguma dhihino.
War Cabdullow, Maraykan shirib ma yaqaane, waxay dhaheen dekedda iyo ayraboorka waxaa ku soo wajahan weeraro, xarumaha dowladdana waa lagu socdaa ay dhaheen.
Obow ma wada shaqeeyaan, see ku ogaadeen?
War Maraykanka warkiisu aan idin waalay haya dheh waaye, sababtoo ah 10 jeer uu yidhi balaaya soo soctay ha laga digtoonaado, Ilaahayna waanuu shartiray oo ma aynan arkin wuxuu sheegaayo, haddana Allaan ka magan galnay.
War adduunka lama socotiine, khatarta waa layskaga digaa.
Arbow beesha lixaad markii loo digo hadda way aqbalaan digniinta.
Waar walla weyne kolbana ixtiraafi weydee, intaa Ilaahay ka baqdaan shargudban shaydaan xijaaban wadadhaha.
Waaqlow, maantaad ugu tala fiicnadood Soomaalinimo ugu dhowdahay, ma iska kaa ictiraafnaa haba la yaabee.
Afkii sheegaa ma dhaafto.
Oo hadda Waaqlow aqoonsigaasi waa dikreetamaadna leedahay.
Arbow baba isu sheegtaaniine kuma dhacdaaniin mana siinka dhaaniin.
War Bashiirow, Puntland warkama haysida, waxaa la yidhi buuraha Caalmadow 20 khawaariijaha lagu dilaa la yidhi.
Arbow waxba ha la yaabin, shabaabkii Daacishku waa isdilaaniin.
War war mahaysiina, waxaa kaloo la sheegay Maraa Suuley oo Galgaduud ka tirsan in 20 kale oo khawaarija qalaf looga siiyey.
War adinka laftikiinnu war ma haysaane.
Hayahee Cabdikuusow, Buula Burtana ma daadadkiyaa gaaray?
Eebo amakaan xilsigayna waa xiran yahay. Maxkamadda sare ciidamada waxay maanta xukuntay askarigii maxkamaddii hore ku xukuntay inuu askari kale ku dilay dabdamiska iyo askartii la joogtay oo dhan oo ay amartay in dhammaan xabsiga la geliyo. Marka xukunkooda waa dhiman yahay, haddii iyo kow in baaris lasoo marsiiyo ha la soo eedeeyay tiri dhammaantood.
Oo hadda Liibaan Cali Yarow xukunkii shuutamiyuu khilaafay aad leedihiin?
War adugu taliyaalka maxkamadaha ciidanka ha ka dhex shaqaynine, Liibaan Cali Yarow waxba ma xakumin, dhammaantood xabsiga ha lagu celiyo, xeerlaalintuna ha soo eedaysa uu yidhi.
Aryaadhaha kalamaanay xabad heema ogidiina Jeemis Iswaalaa la soo celiyaa la yidhi, Xamarowna fataq ka soo yidhi. Jeemis Iswaal haddaad aragtiinna waxaad kore haysiin dooli yamyamooto.
War Cabdullow, gariir iyo gabsaso isma garasho dhaamaane, madaxdeenna hadda ma Jeemis Iswaala dhexdhexaadinaya?
Aho, waxaa hore loo yidhi intaad ku huree inaad hoogto haddii habartaa la hey waaye.
Maa loo dhashaa Waddani mise waa la iska dhigi karaa Waddani?
Walloo dhashaaya sideeba laysaga dhigi karaa Waddani?